الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تزويجه عليه الصلاة والسلام خديجة بنت خويلد بن أسد. Casharkeena sideedaad soo maaha, wuxuu ka bilaabanahayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday Khadiija binti Khuwaylid, oo nebiga xaasaskiisa u horreysay, nebiga haweenkiisa u horreysay wey. Gabadhaa la yidhaaho Khadiijatu binti Khuwaylid. Khadiija binti Khuwaylid waxay ahayd haween taajirada oo tijaaraysata oo sharaf leh, maal leh. Qof saas waxay ahayd u sharaf badan oo u maal badan bay ahayd. Ragga ayay kiraysanaysay, maalkeeday ku kiraysanaysay, oo waxay ku kiraysanaysay mudaarabo, dhowtan ama faa'iido wadaag. Ragga ayay maalkeeda ku kiraysanaysay oo maalkeeda raggay u dhiibaysay, oo raggaa shaqaalo u ahaa oo maalkeeda ka shaqaynhaya, maalkeeda tijaaradeeda, maalkeeda inay tijaareeyaan bay rag u kiraysanaysay, oo markaa faa'iidada ay qayb siiso, ribaxa ka soo baxa maalka. Nebiga markii Khadiijo ogaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa nebigu uu gaaray oo ah run iyo ammaano iyo dabeecad wanaagsan, bay u cidirtay nebiga. Markaasay nebiga waxay u bandhigtay calayhi salaatu wasalaam inuu maal ay leedahay inuu la baxo oo maalkaas uu ku soo tijaareeyo meesha la yidhaaha Shaam, oo waddanka Shaam la yidhaaho, maalkaas uu u bixiyo, soo gado, masana lacagtaas maal kale ka soo bixiyo, maalkaa masana uu keeno Maka, oo markaa Maka badeecada uu ku gado. Saasay nebiga u bandhigtay kula heshiisi maalka maal ka mid ah xoolaheeda ka mid ah inuu nebigu la baxo oo uu ku soo tijaareeyo. Waxayna nebiga u ballan qaaday inay siiso dadka kaloo u shaqeeya oo maalkaas tijaarada uga shaqeeya waxa ay siiso wax ka badan inay nebiga siiso. Saasay nebiga u ballan qaaday. Addoon ay lahaydna waa ku dartay oo la odhan jiray Maysaro. Arrintii marka nebigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam ay u bandhigtay inuu maalkaas kusoo tijaareeyo, faa'iidada laga helo iyo waxa laga helana ay ka siiso wax dadkii hore dadka u shaqeeya ay siin jirtay wax ka badan inay siiso. Nebigu arrintii waa aqbalay. Nebigu maalkii waa la baxay, nebigu maalkii waa ka qaaday Khadiijo, addoonkiina wuu raacay Khadiija lahaydoo la odhan jiray Maysaro, ilaa nebigu Shaam uu ka galo. Markaasna nebiga da'diisu waxay ahayd, way sheegi doonaaye, 25 sanay ahayd. Nebigu markuu Shaam galay wuxuu ku degay geed hooskeed. Geed buu nebigu ku degay hooskeed, geeddaasoo u dhoweyd nin suufiya oo la odhan jiray, oo suufiyaasha nasaarada ka mid a, soomacaddiisa. Geed u dhow buu nebigu hooskeedii harsaday. Ninkaas suufiga waxaa la odhan jiray Nastuuraa baa la odhan jiray magaciisa. Suufigii nebiga waa arkay marka. Maye, suufigii wuxuu arkay Maysaro ninka la yidhaha buu arkay oo la kulmay, waa addoonkii Khadiijo. Markaasuu wuxuu yidhi suufigii Maysaro u yidhi, ninkan waa nin muxuu yahay ninkan geedda hooskeeda degay waa maxay? Maysara wuxuu yidhi, haadaa rajulun min Qurayshin bi, ninkan waa nin reer Quraysh ka mid ah, min ahli alxaram, dadka xaramka ehelkiisaa ka mid ah. Suufigii marka wuxuu yidhi, geeddaan kuma deguu yidhi ilaa qof nebi ah maahane, qof kale ma dego geeddaan hooskeeda, qof nebi ah kaliyaha dega. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam badeecadii waa iibiyey. Nebigu badeecadii uu Maka kala soo baxay oo Maka nebigu uu kala soo safray waa iibiyey nebigu.
Wixii markii uu iibiyena markaas wixii uu doonahayo masana iibsaday. Waa laabtay markaa nebigu isagoo kusii jeeda xagga Maka. Addoonkii Khadiijana waa la socday oo la ohan jiray Maysaro. Maysara marka wuxuu ahaa markii wakhtiga duhurka la gaaro, maalin weynta la gaaro, kulaylkuna uu darnaado, Maysara wuxuu arkahaya laba malag oo nebiga ka hoosinaya qoraxda buu arki jiray. Nebigu asagoo baciirkiisa ku socda oo baciirkiisii saaran buu wuxuu arkahaya Maysaro laba malag oo nebiga hoosinaysa oo qoraxda kulaylkeeda ka hoosinaysa markii kulaylku darnaado. Markuu Maka soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Khadiijo uu u tegey maalkeedii, Khadiija maalkii waa gaday. Markuu nebigu u geeyey maalkii uu uga soo iibiyey Shaam, waxayna ka heshay ribix badan iyo faa'iido badan bay ka heshay oo aad u tirsi badan. Maysarana wuxuu u sheegay suufiga qowlkiisiibuu u sheegay. Khadiijo wuxuu u sheegay suufiga warkii uu yidhi oo ahaa geedan ma kuma dego ilaa qof nebiga maahane. Wuxuu kaloo u sheegay Maysaro Khadiijo wixii uu arkahaya oo ah labada malag hoosintooda nebiga ay hoosiyeen. Khadiijana waxay ahayd haween caqli badan oo caaqilada oo shariifada oo sharaf leh oo labiibada oo dhug badan bay ahayd. Intaas waxay ku darsatay masana Ilaahay waxa uu la doonay Khadiijo oo karaamo ah oo nebiga Ilaahay uu ku karaameeyey nikaaxiisa. Nebiga nikaaxiisana waa ku liibaantay wey. Iyadoo intaasoo wanaagba leh bay waxay ku darsatay masana karaamadii nebiga Ilaahay uu ku karaameeyey ayada oo nebiga nikaaxiisii ah. Maysara markuu u sheegay Khadiijo wixii uu arkay, bacaat ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay bay fariin u dirtay. Markaasay waxay u tidhi: yabna cammi, adeerkay inankiisiiyow, innii qad raqibtu fiika, anugu fiigaaga waa dalbay, waa ku dalbay oo waa ku doonahaya, waxaana kuu dalbahayaa qaraabadaada iyo nasabkaaga dhexdhexaadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo ammaanadaada iyo dabeecadaada wanaaggeeda iyo sheekadaada runteeda, saasaan kuu dalbahayaabay tiri. Uma caradat nafsahaa calayhi, markaasay waxay u bandhigtay Khadiijo nebiga nafteedii bay u bandhigtay, macnaha nikaax bay ka dalabtay. Ayaduna maxay ahayd Khadiijo? Awsada nisaa'i Qurayshin, Quraysh naagaheeda midda dhexdhexaadka oo u fiican bay ahayd xagga nasabka, una weynan badan xagga sharafka, una badnaan badan xagga maalka. Waxay Khadiija ahayd gabdhaha Quraysheed gabadha u fiican bay ahayd, gabadha waxay ahayd u sharafta badan, gabadha waxay ahayd u maalka badan. Qoomkuna waa ku dadaalahaya Quraysh, nin kastoo ka mid ah inuu guursado Khadiijo waa ku dadaalahaya hadduu awoodi lahaa wey, laakiin maysan ragga wax awooda ma jirin. Gabadha la yidhaaho waxaa laga wariyey Nafiiso bintu Minyata, gabadhaas waxay tidhi Khadiija bintu Khuwaylid baa i dirtay, tiri waa i dirtay, qarsoodi baa ii dirtay, nebiga ii dirtay. Markuu nebigu safarkii uu Shaam u safro ayada uu u safray markuu ka soo laabtay bay ii dirtay, oo waxa ii tidhi gabadhaas baa waxay tidhi Khadiija i dirtay, qarsoodi bay nebiga ii dirtay markuu nebigu safarkii ka soo laabtay Shaam uu u safray Khadiijo maalkeeda iyo tijaaradeeda uu u safray. Markaasaan gabadhii baa leh Nafiisa ahayd oo ay dirtay, waxaan idhi bay tiri Maxamedow, maxaa kaa mancinhaya inaad guursato oo haween qof wanaagsan oo dumar aad guursato? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi maa biyadii maa atasawaju bihi, aniga gacanteeda kuma jirto waxaan ku guursadaa, xoola ma haysto. Markaasaan waxaan idhi haddii waxaa lagaa kaafiya ka waran, kharashkaas lagaa kaafiyo lagaa bixiyo, waduciita ila almaali waljamaali, oo lagu waco maal iyo qurux iyo sharaf iyo kafaa'o, mawaadan ajiibayn. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam faman hiya, yay tahay midaas haweenta saas yay tahay oo maalka iyo jamaalka iyo sharafka isku darsatay iyo kafaa'ada? Markaasaan waxaa idhi bay tiri waa Khadiijo, Khadiijo bintu Khuwaylid weeye.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa kayfa lii bidaalika?" See arrintaa u gaarhayaa buu marka. Markaasaan waxaan idhi, Anigaa kuu ballan qaaday taas baan idhi, bay tiri. Ilaa ayadoo qof la iyadaa soo dirtay, Khadiija soo dirtay. Anigaa arrintaas samaynhaya, tiri. Nafiisaa leh. Nafiisa waxay tiri, Khadiijaan u tegey, arrintii baan u sheegay. Arrintii markaan u sheegay oo aan idhi nebiga waa aqbalay, Khadiija waa farxday, nebiga u cidirtay oo waxay tiri, Saacaddaasa ii imow, bay tiri. Adeerkeedna waa u cidirtay oo la odhan jiray Camar binu Asad si uu u zawjeeyo nebiga ugu xiro, ilaa markaa aabaheed ma noolayne. Adeerkii waa soo xaadiray, waa yimid. Nebiguna waa yimid asagoo wata adeeryaashiis calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa yimid oo Abu Daalib uu ka mid yahay adeeryaasha. Marka waxaa culummadu siyarku isku khilaafaan ninka zawjeeyey Khadiijo. Sida saxiixaana waxaa zawjeeyey adeerkeed Camar binu Asad, maxaa yeelay aabbaheed Khuwaylid maba noolaynoo qarbax wuxuu dhintay qabla xarbi alfijaar, xarbaddii hadda aan ka soo sheekaynay oo loo bixiyey xarb alfijaar, faajiroobidda xarbadeedii, xarbaddii lagu faajiroobay oo dhex martay reer Quraysh iyo reer Kanaanoo meela iyo reer Qayso Caylaan, xarbadaas ka hor buu dhintay. Abu Daalib baa marka khudbe akhriyey oo nebiga adeerkiisa. Abu Daalib wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii jacalanaa min duriyati Ibraahiima wa zarci Ismaaciila wa di'di'i Macadin wa cunsuri Mudar." Ilaahay waxaa mahadlay buu naga yeelay Ibraahim duriyadiisii, caruurtiisii, iyo Ismaaciil zarcigiisii, abuurkiisii, iyo di'di'i Macad, odaygii Macad la odhan jiray asalkiisii, iyo wa cunsuri Mudara, iyo Mudar asalkiisii. Ilaahay naga yeelaa mahadlay. Wajacalanaa xadanata beytihi wa shawkata xaramihi. Ilaahay waxaa mahadle buu masana naga yeelay beytkiisa kuwa xadaanaynahaya oo beytkiisa ilaalinahaya, oo masna naga yeelay masana beytkiisa, xaramkiisa, quwadiisa, quwada difaacaysay. Ilaahay wuxuu ka yeelay buu nooga yeelay beytka beyt maxjuub ah, maxjuujan, iyo wa xaraman aaminan, iyo xaram aamina. Ilaahay naga yeelaa mahadle buu yidhi kuwa xukaama oo dadka xukuma. Intaa kadib buu yidhi, walaalkay inankiisa oo midkaan Muxamed ah binu Cabdilaahi ah waa nin, wuxuu yidhi, aan rajul haddii lagu miisaamo nuucu rabaa rajulkaas ha noqdee, waa mid ka raajaxsanaanhaya. Nin aan laalay ninkii sharaf badanoo lagu miisaamo waa ka raajaxsanaanhaya, waa ka miisaan badan yahay, waa ka fadli badan yahay, waa ka dhan walba waa uga miisaan badan yahay, ama ammaano ama caqli ama run ama sharaf. Maalka hadduu ku yar yahay uusan maal lahayn, maalku waa hoos, waa hoos zuulhayuu yidhi, hoos iska baaba'ahaya buu yidhi, wax macnaa male buu leeyahay. Muxamedna wuxuu yidhi, waad aqoonsateen qaraabadiisa, qaraabadiisa waa ogaateen. Khadiijuuna doonay bintu Khuwaylid. Maxamed binu Cabdilaahi wuxuuna doonay Khadiija bintu Khuwaylid buu doonay buu yidhi. Meherna waa dhiibay intaas iyo intaas ah wey, intaasna ay tahay madal oo dib laga bixinahayo, intaasna ay tahay xaalo hadda la bixinahayo. Wahwa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi Maxamed, bacdu gadaal wakhtiga dambe oo zamanka soo socda, lahu naba'un cadiimun, waxaa u sugnaanahayuu khabar weyn wakhtigan ka bacdi, iyo wa khadarun jaliilun, iyo qadar weyn. Abu Daalib markuu khudbadii taam yeelay, waxaa hadlay Waraqa binu Nawfal oo Khadiijo in adeerkeeda. Waraqa marka wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii jacalanaa kamaa dakarta." Ilaahay waxaa mahadle naga yeelay sida aa xustay oo sheegtay, Abu Daalibow. Ilaahay waxaa mahadle naga fadilay, Ilaahay waxaa mahadle nagu fadilay waxa aad tirisoo dhan Ilaahay nagu fadilo na siiyaa mahadle. Fanaxnu saadatu lcarabi, carab waxaa nahay saydiyaalkoodii, wa qaadatuhaa, kuwii hogaaminahayaana, adinkuna ahal baa u tihiin waxaasoo dhan. Qaraabadu inkiri mayso fadligiinna, reer Bani Cabdimanaafow. Axad dadka ka midana faankiinna ma diidahaya iyo sharafkiinna. Waana dalabnay oo waa jeclaalnay, waa dalabnay annaku haddaan nahay Khadiijo ehelkeedii, waana jeclaanay xiriir inaan xariggiina la xiriirno iyo sharafkiinana la xiriirno.
Fashhaduu calaya, korkayga uga marakaca, macaashira Qurayshin, Quraysh jamaceediyow, biannii qad zawajtu Khadiijata bintu Khuwaylid min Muxamed bni Cabdillaahi calaa 400 diinaarin. Ka marag ahaaduu yidhi, ka marakaca, korkayga uga marakaca buu yidhi, Quraysh jamaceediyow, inaan Khadiija bintu Khuwaylid ku zawjeeyey Maxamed bin Cabdillaahi oo ku zawjeeyey 400 oo diinaar. Uma sakata Waraqatu, Waraqa markaa waa aamusa. Watakallama Abu Daalib, Abu Daalib baa hadla marka. Markaasuu Abu Daalib wuxuu yidhi: qad axbabtu, waxaan jeclaaduu yidhi, an yashrikaka camuha, adeerkeed inuu kula wadaago, asna uu hadlo, khudbeeyo, ilaa ninkan Khadiijo ilma adeer bay ahaayeene, adeerkeedna inuu asna hadalka khudbada kula wadaagsado baan jeclaaday buu yidhi. Markaasaa adeerkii wuxuu yidhi, adeerkii Camar binu Khuwaylid, waa Khadiijo, Camar binu Asad weeye, waa adeerkeed. Wuxuu yidhi: ishhaduu calaya, marakaca aniga korkayga uga marakaca, yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaceediyow, annii qad ankaxtu Muxameda bna Cabdillaahi Khadiijata bintu Khuwaylid, inaan Maxamed bin Cabdillaahi ku nikaaxiyey Khadiija bintu Khuwaylid. Macnaha warku waxa weye, sida saxiixa uu ku yahay, annii ankaxtu Khadiijata bintu Khuwaylid, inaan ku nikaaxiyey Muxameda bna Cabdillaahi, inaan ku nikaaxiyey Maxamed bin Cabdillaahi. Waxaa la nikaaxinaya waa haweenta, ninka lama nikaaxiyo, ninka asaga wax lagu nikaaxiya. Marka warka waxaa la hormarinaya, marka warkan la fasirahayo, Khadiija la hormarinaya. Ishhaduu calaya, korkayga uga marakaca, yaa macshara Qurayshin, annii anugu qad ankaxtu, inaan ku nikaaxiyey Khadiijata bintu Khuwaylid limuxamed bin Cabdillaahi. Washahida calaa dalika, arrinkaas waxaa ka marakacay nikaaxaas sanaadiidu Qurayshin, Quraysh madaxdeedii. Marka khudbada waxaa ku jirtay waraqo, Waraqa binu Nawfal khudbadiisa wixii ku sugnaa oo ah inuu nebigu Khadiijo u mehersiiyey 400 oo diinaar. Warkaasi ma anfinahayo qowlu Ibnu Isxaaq, sheekha la yidhaaho Maxamed Ibnu Isxaaq oo saaxibu siyar walmaghaazi ah, oo Ibnu Hishaam sheekhiisii ah, siiradan sheekha laga soo guuriyey, warkii uu yidhi oo ahaa inuu u mehersiiyey 20 qaalmood oo geel ah buu Maxamed Ibnu Isxaaq buu sheegay. Hadda warkii aan soo sheegnayna wuxuu ahaa nebigu wuxuu Khadiijo ku meher u siiyey 400 oo diinaar. Waxaa suuroobiyo warkaas in lagu kulmiyo bitaqwiimi thamani bidalika, thaman in lagu qiimeeyo intaas oo 20-ka qaalmood inay ahaayeen 400 oo diinaar, oo taqwiim ay taa dhici karta, oo lacag 400 oo diinaara aan meesha lagu bixin lagu bixiyey 20 qaalmood oo qiimaheedu ay tahay 400 oo diinaar. Waxaa kaloo suurtooda inuu midna meher ahaa, midna uu hadiyo ka ahaatay nebiga adeerkiis oo Khadiijo uu u hadiyeeyey. Waxaa masna suurtoodaa nebigu inuu ziyaadiyey meherkeedii, oo markii horena 400 Abu Daalib baa meher u bixiyey, 20-kana nebigaa ku daray oo meherka ku siyaadiyey, oo waxa dhan markaas waa meher. Khadiija waxay ahayd awala imra'atin tazawajaha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, haween midii u horreysay oo nebigu guursaday ahayd. Nebiguna korkeeda kuma guursan keyrkeed ilaa ay ka dhimato. Macnaha intuu nebigu ayada qabay naag kale nebigu ma guursan ilaa ay dhimato. Markay dhimato nebigu naaga kale guursaday. Khadiija marka nebiga waxay u dhashay calayhi salaatu wasalaam awlaadda nebiga oo dhan bay dhashay ilaa Ibraahim maahane, wiilkii Ibraahim la oran jiray maahane, caruurta kale oo dhan ayadaa nebiga u dhashay, awlaaddiisoo dhan. Nebiga marka awlaaddiisa waxaa u weynaa Alqaasim, wiilkii Qaasim la oran jiray, waana saqiiray, asagoo saqiir u dhintay. Waxaa ku xigay Zaynabo, gabadha Zaynabo la yidhaaho, iyadoo weyn bay dhimatay iyadu. Waxaa ku xigay Cabdullaahi, waxaa ku xigay Ummu Kulthuum, gabadhii la oran jiray, waxaa ku xigay Faadimo, waxaa ku xigay Ruqayo oo ka dhimatay Sayid Cuthmaan binu Cafaan iyo Ummu Kulthuumba Sayid Cuthmaan bay ka dhinteen. Kutubaha siirada qaarna Faadimay u dabamariyaan, Faadima u yarad bay lahayn nabiga awlaadiisa. Wa kaana Ibraahim min Maariyat alqibdiya, Ibraahimna wuxuu ka ahaaday Maariyatulqibdiye oo nabiga addoontiisa ahayd baa dhashay oo reer Qibdi ahayd. Nabiga cumrigiisu wuxuu ahaa markuu Khadiijo guursaday 25 sano. Khadiijo cumrigooduna wuxuu ahaa 35 sano, 10 sanay ka weyneyd.
Casharkeena intaasu ku dhow ku dhan ku macnaha halkaas baan ku khatimaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala.